Maanta sheekadeeni maanta waa kaba sameeye caqliga badnaa. Waxaa jiray nin ku noolay tuulo lana noolay xaaskiisa. Waxay waayeen wax ay cunaan. Ninkii ayaa yidhi, waan baxayaa si aan magaalada ugu soo shaqeeyo oo kabaha dadka uga tulo. Kadibna ninkii asigoo magaalada dhex socdo ayaa waxaa arkaysa islaan kabaha ka hadlaysan yihiin. Kadibna waxay leedahay, kabahan ii sameey. Ninkii ayaa asigana kabaha u sameynayo. Markii kabihii oo naagta u sameeyo ayay naagtii aad iyo aad ugu mahadnaqaysaa, wayna ku farxaysaa. Kadibna ninkii ayaa wuxuu leeyahay, waxaan u baahanahay 1000 shilin oo kaba sameynta ah. Kadibna ninkii naag kale ayuu arkaya iyadan kabo badan ay ka hadlaysan yihiin, wuxuuna ka qaadanayaa lacag kale. Kadib ninkii ayaa baxayo si uu lacagtaasi ugu soo gato dameer. Dameerkii ayuuna soo qaadanayaa asigoo laba xabo kusoo gatay, laba xabana soo qaatay. Kadibna waddada ayaa wuxuu ku arkayaa niman tuuga ah. Kadibna waxa uu isleeyahay, intee ugu qarisaa waxaan? Dameerka hoostiisa ayuu ku qarinayaa. Laakiin markii tuugada ay qabtaan ayaa dameerkii waxa uu sameynayaa inuu lacagtii soo rido oo dameerkii waa uu qunfacayaa. Kadibna tuugada ayaa ninkii dilaya. Laakiin ninkii ayaa ku dhahayo, warniyow ka jooga, waxaan idin hayaa talo fiican. Maxaa ay leeyihin? Waxay leeyihin, dameerkan naga gado, dameerkan dahab ayuu dhalaa. Ninkii ayaa ku dhahayo, idinkama gadanayo. Laakiin tuugada ayaa siinaya 50 oo lacag ah. Kadibna waa ay ka gadanayaan. Ninkii ayaana baxaya. Waa ay ka gadanayaan, waxa ayna qaadanayaan dameerkii. Kadibna dameerkii ayay xaafadda geysanayaan. Laakiin ninku waa u naxayaa markuu dameerka dahab dhali waayo. Waxa uun is leeyahay ninkii waa uu idin gaaday. Laakiin dadkii saaxiibihiis ayaa u imaanaya, isigana wuxuu u sheegayaa in uusan dameerka waxba dhalin. Kadibna waxa ay go'aan ku qaadanayaan inay baxaan si ay ninkii ugu tagaan, lacagtooda ugu soo qaataan, ayna u dilaan. Markii ay baxaan ay magaalada aadeen ayaa waxay tagayaan ninkii dameerkii lahaa gurigiisa ayay tagayaan. Laakiin ninka dameerka lahaa waxa uu ku leeyahay xaaskiisa, hadday dadkii ku yimaadaan waxaa ku dhahdaa eyga, waxaad ku yidhaahdaa Muuse u wac ayuu ku leeyahay oo beerta jira. Kadibna naagtii ayaa ku dhahaysa eygii markay nimankii tuugada u yimaadaan, Muuse u wac. Eyga ayaa asigana baxayo, ninkii ayuuna usoo wacayaa. Markii Muuse uu u yimaado, tuugadii ayaa waxay ku leeyihiin, waana qiyaantay. Laakiin ninka ayaa ku dhahayo, idinma qiyaamin, dameerka idinkaa cunto siin weysin. Kadibna nimanka ayaa ku dhahay, eegaan hadallada ma fahmaa? Kadibna waxay ku leeyahay, haa, iga gada ayay leeyihin. Laakiin maya ayuu ku leeyahay. Laakiin waa ay ku khasbayaan, way kasoo qaadanayaan, wayna ka gadanayaan, 40 ayayna ugu gadanayaan. Laakiin eygii waxba ma fahmayo, sababtoo ah ninka ayaa waxa uu sameynayaa inuu gabadhiisa u waco. Waxa uuna ku leeyahay, waxaan aadayaa banaanka, haddoo qof ii baahdana waxaad ku tidhaahdaa eygani u soo wac, aabaheyga usoo wac. Kadibna ninkii markii uu baxo ayuu eygii waxba ma fahmayo, sababtoo ah waxa uu iska aadayaa nin kabatalaha ahaa oo Muuse la dhahay. Laakiin ninkii tuugada ayaa yaabay. Kadibna mid walba waa uu la seexanaya eygii, laakiin eygii mar walba waxa uu aadi jiray kabatalihii Muuse ahaa. Tuugada ayaa mar kale go'aansanaya inay ninkii toos usoo dilaan markaani oo mar kale khiyaanay. Kadibna waa ay soo wadayaan, jawaan ayayna kusoo ridanayaan ninkii, waa ay soo wadanayaan. Iyagoo waddada wata ayay waxaa arkayaan guri, waxayna isdhahayaan ku nasado. Nin beeraley ayaa meesha soo maray, waxa uuna leeyahay, war ninka qaylina ayuu arkaya oo jawaan ku jiro. Ninka qaylina ayaa waxa uu ku leeyahay, war maxaa inta ugu jirtaa? Ninka ayaa dhahaya, gabarta boqorka inay igu daraan ayay rabaan, laakiin anigana waan ka diiday. Laakiin ninka ayaa ku dhahaya, booskan aniga igu bedel. Haye ayuu ku leeyahay, waa kugu bedelayaa ee jawaanka iga fur. Kadibna jawaanka ayuu ku furayaa, asiga ayuuna ku bedelayaa. Kadibna waa uu iska baxayaa, aad ayuuna jawaanka ugu xirayaa ninkii. Kadibna ninkii markii uu baxo, tuugada ayaa soo laabanaya, ninkii ayana soo qaadanayaan, meel webi ah ayayna ku dhex ridayaan. Laakiin ninkii Muuse ayaa dib usoo laabanaya asigoo socdo. Tuugada ayaa ku dhahaya, sidee usoo laabatay, meesha ugu soo baxay? Ninka ayaa ku dhahay, meesha igu rideen meel dahabka buux ayay ahayd. Tuugada ayaa dhahay, nageeya annaga meesha si aan dahab usoo helno. Ninkii ayaa geenaya meesha ayuuna ku dhex ridayaa, jawaan ayuuna ku xirayaa. Laakiin doonfaaradii ayaa ku istaagaya meesha ayayna ku dhimanayaan, iyagoo meesha ku cawaadayo oona dhahaya, i badbaadiya. Ninkii ayaana farxad kula noolaanaya xaaskiisii. Sheekadan intaas ayay ku dhamaatay. Subscribe saara channelka.